Gabadhan aa ujeedaan, bil ka hor waxaa lagu haystay sidee Etoobiya ugu soo heesi kartaa, weliba iyadoo Soomaali ah oo ay rabtay inay caasimadda Muqdisho ay ku samaysato show. Dadkoo dhan wecel walboo TikToka jooga wuu ka falceliyey, qaylo doonfaarka ficil la-aana loo cadaabaa oo wacal walboo TikToka joogo oo caado qaate ee damiir laaba ah wuu ka falcelinaya gabadhan Soomaaliya oo ka banaanbaxaya. Maantana Itoobiyaankii aa magaalada Muqdisho ee Xamar loogu niikinoyaa. Macnaha dhalinyarta in laisku keenay aa calan Etoobiya in loo dhiibo ee niikinaya, waxay leeyihiin Africa waa ilma adeero, Abiy Axmed aan aabahooda eh. Macnaha anaga aabaheena Soomaaliya, aabaheeda waaba Abiy Axmed. Damiir xumada meeshay maraysa fiiri. Shalay gabar Soomaaliyeed oo hees saan dhaaday oo xanaaq iyo xoogaa khadiyad dir ay qaaday oo Soomaali dhalad ee dhiigeeda oo weliba dalka xaq ku leh aa laga banaan baxay oo wacal walboo TikTok jooga oo gabadh afka ku taagay, ma fahantay? Maantane heer waxaa maraynaa magaalada Muqdisho calanka Itoobiyaanka laga taago, loogu dhex niikiyo oo sawirada ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu dhejiyey magaalada. Saasay tahayna wiil Soomaali ah weliba dhiiggiisa xeebta Liido lagu daadiyo. Weligiina Soomaali intaa isneceb tihiin, weliba Somaliland intaa neceb tihiin iyo Soomaali Soomaali kale uu neceb yahay, horumar ma gaaraysiin. Doofaarta idin dhashaws. Maanta niikada Amxaarada loogu niikinayo magaalada Muqdisho ee Xamar maxaad uga falcelin la'dihiin? Maxaad u aamusantihiin? Aabe hal qof oo ka falcelinaya ma aragtay? Kuwii wacalada shalay gabadhan ku dhignaa aabe? Falcelinta shalay aad gabadhan ka falcelinaydeen, ma dalkiina aad ku dulaynayseen mise shisheeye aad ugu danaynayseen mise Amxaaro kalkaalaatiin? Nacallaa idin dhale.
Itoobiyaankii shalay toole Soomaalida oo dhan ay ka mudaharaadaysay, saaka xeebta Liido ayaa qada sharaf loogu sameeyey. Halkaana waxa uu ka daawanayay view-ga xeebta Liido. Leedha xeebta ka soo baxaysaana wejigiisa ayay ku dhacaysay. Maantoo kale markaa waxaa soo xasuustaa munaafiqiintii iskaga kaaya dhigi jiray inay dal jecel yihiin, kuwii dalkooda aan ogolayn in la xaraasho. Kow waxa ka ah ninka loo yaqaano Dayax Dalnurshe. Shalay toole Muuse Biixi iyo Abi Axmed markii heshiiska ay wada galeen muxuu lahaa? Wax yar ila dhagaysta. Ninkaas nasiib xumada haysata wax yar ila dhagaysta, Ilaah baa idinku dhaariyey. Meesha uu ka hadlaayo waa meeshuu saaka ku quracday Abi Axmed, waa hoteelka Elite Hotel. Xeebta Liido 5 kilomitir ayaa u dhaxaysa. Ninkaasi markii hore waxa uu ka doodayay oo uu diidanaa magaalada Berbera xeebta ku taala 20 kilomitir in Itoobiyaanka laga kireeyo. Saakana nasiib xumadiisa, Abi Axmed intuu xagga iska dhigay tii hore ayaa waxa uu yidhi: meesha aad ka khudbadaynayso, meesha aad mudaharaadka ka samaynayso ayaan ku quraacanaya, leedha xeebtana waan qaadanayaa. Car kelmad dheh baa lagu dhahay. Wallaahi inaanu xataa hal kelmad soo dhihin. Xataa ribostida xumeeda caatada ahayd wuu joojiyey, saasuu u gariirayaa. Mararka mataqaanaa habboon ay Muqdisho timaado waa king of the city. Markay gabdhuhu yimaadaan xilliyada xasaasiga iyo geed adeyga loo baahan yahayna waa bisad. Queen of TikTokna ma dhihi, queen of Muqdishona ma dhihi karo, waa nin raga, laakiin xiliyadan oo kale bisada ayuu noqdaa libaaxi. Allah Allah. Sidoo kale yaanan ilaawin geesigii Bilaal Bulshaawi.
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili wadankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha, baddeenu iib ma aha. Muxiidunaa laysa libeyc, our ocean not for sale.
Alla Soomaaliya siyaasada taalla mid ka munaafaqad badan noloshay ma arag, laakiinse dadka fahansan munaafaqada meeshaa ka jirta waa reer Somaliland oo keliyata. Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ogsoonaa dal jacayl inaanay waxaanay ahayn ee ay tahay Somaliland nacayb. Waa idin fahansannahay. Maanta soo hadla Bilaalow, booyada xaarkee reer Muqdisho kugu caayaane. Maanta meesha aad kusoo dabaalan jirtay markaad soo kacdid, Abiy Axmed baa maanta soo fadhiistay, saa usoo daawaday, leedheedu qaaday, berina wuu kaa saxiixanayaa. Car kelmad soo dhig, geesi iska dhig. Maantoo kale waa xilligii loo baahnaa muwaadinimadaada inaa muujisid. Waxaa kale iga daadaa malaha Abgaalo wax lagaa dhegeysanaya baan umalaynaya haddaa hadashide oo bal adigu xataa soo hadal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Reer Somaliland, soo qaata shaaha, kii biyo haysto biyahaaga qaado. Munaafaqadaa daawo, wax kalaa dhahaa garan maayo. Munaafaqada meeshaa ka socota iska daawo. Alxamdulilah. Ku socda ciyaal Xamirow, ku socda, ku socda.
Wuxuu yidhi: cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba uu igu celin ciyaaraha. Markaan israaday alla ilahay dirisow, markaan bidaarbaa ku gashay, tusbaxaada qaado oo xajka aad oo cibaadayso, kuwaa ciyaarta igu soo celiya.
Waxaan arkayay dhalinyaro Daarood oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ilaa iyo saaka caynay. Oo maxay ku caynay? Waxay leeyihin boowe, boowe Etoobiyaan buu keenay, boowe Amxaar buu keenay, boowe badii, boowe cadowgii Soomaaliyeed, boowe waa Abiy, boowe daas ku wada haya. Waa qoslay, waxaan ku qoslay munaafaqadooda. Alla munaafaqad badna reerka. 2006dii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, oo madaxweyne Soomaaliyeed baa Etoobiya waxay ciidan lahayd dablaha ugu yaryahay Xamar buu keenay. Markaasuu ummadii Soomaaliyeed xasuuqay, waa xasuuqay. Wax kale ma taqaanida, taa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markaa wuxuu yidhi qaxan qax baa ka horreeyey. Waa qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed sheegta ee Etoobiyaan Soomaaliya soo geliya, Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Maad ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Yaa difaacay dalka? Hawiyaa difaaco iska saaray. Haye, shalay ahayd Garowe, hooyooyin reer Garowe ah oo reer Puntland oo leh Etoobiya walaalaheena, dhaawiciinii Xamar loo diiday xaggaan geenaynaa. Idinku ahaa kuwii askartiina lahaa Etoobiya baa walaalaheena. Haye, ma ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Etoobiyaan keenay Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Ma ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Xasan maxaa kasoo ura marka? Annaga dhalinyarada Hawiye haddaan nahay, Xasan ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka canaananayni. Wadaniyadu daacad bay naga tahay, Hawiyaan nahay, laakiin idinku daacad idinkama aha, munaafaqada idinku badan. Waxaa ugu daranba kuwa kurtumada ah Daaroodka, kuwa waxaa ku jira kurtumo. Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka kuwa karbaashaya ma aragteen oo Hawiye iyo ku jiro iyo Digil Mirifle, Daaroodna kuwaasaa ku jiro. Kurtumada ugu daranba kuwa aan weligood difaaca ummadda Soomaaliya canug kaga dhiman. Qabiilo Soomaaliya isdilaan waa laga yaabaa oo guryahoodii la haysto, oo waxaa arkay dhahaya Hawiye, Hawiye, Hawiye. Ar kurtun caay badanaa.
Adoo bukaa soo baaqayo beejada Amxaarba horeedhaha, aad baan idiin salaamay. Wiilka reer Muqdisho, Muqdisho ku nool, iyo wiilka reer Hargeysa, Hargeysa ku nool, wiil kale nasiib badan yihiin. Midkay ku kala nasiib badan yihiin baan idiin sheegaya, anigoo hani wax kale iga ahayn. Wiilka reer Muqdisho maanta waxaa rasaas loola dhacay oo dhiiggiisa loo daadinayay si uu Abiy Axmed xeebta Liido u daawado, view-ga saa ugu daawado. Waryaa, wiilka reer Hargeysina 32 sanno oo uu jiray oo calankaa ku hoos dhashay, sama kuwaar sama kuwaar buu qaadayo, weligii meel rasaas ka dhacaysa muu arag. Ninkii Abiy Axmed ahaa maanta Muqdisho yimi ee shalay toole laga mudaharaadayey, ee fanaaniintayada loo eryanayey, ee annagana loo caayayey, ee magaranaysaayey loo buuqbuuqayey, maanta Muqdisho yimi. Weliba intuu ciidan Etoobiyaan iska soo horraysiiyey yuhi meesha isku aamini maaye, ciidankayga oo iga sii horreeya, uu fatashaari soo xidhay sidii nin maqaaxi u shaax tegaya, uu ka quraacday Muqdisho, xeebtii Liidana saa u daawaday iyadoo dadkii rasaas lala dhacayo, ayuu iska noqday oo Etoobiyadiisii ku noqday. Gebigiisba dhowr saacadood buu joogay. Muuse Biixi shalay toolo markii ay kulmayeenna waa kan suudh buu ku taagnaayo meeqaa madaxweynaha lagu soo dhoweynayay. Haddaba waxaan isweydiinayaa inamadii meelaha ka qaylin jiray ee meelaha ka bakbaklayn jiray, dumarkoodaba iyagu ka soo horrayn jiray, maalinka Somaliland wax yaraa ay ka dhacaan ama nin Isaaqoo Arsenaali uu Muqdisho yimaado, maxay maanta oo kale la dhuuntaan? Su-aasha isweydiinaya waa taas. Duca qabayaal ka soo baxa gododka, la iska hadhi maayo, wallaan saa la iskaga hadhayne.